Saaxiibayaal, xilligan aynu joogno dunida waxaa lagu maamulaa dhaqaalaha, awoodda ciidanka, aqoonta iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Intaas oo isku xidhan ayaa ka dhigta dowladaha qarnigan jira kuwo quwad sheegta, sida Maraykanka, dalalka reer Yurub, Shiinaha iyo Ruushka. Awoodahaas oo dhanna badankoodu waxay ka yimaadaan suuqyada caalamiga ah ee maamula dhaqaalaha adduunka, sida suuqa ugu xoogga weyn adduunka ee loo yaqaan Wall Street ee ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Malafkeennu wuxuu maanta ku saabsan yahay xarunta ganacsiga ee Maraykanka, annagoo sahamin doona jidka dhaqaalaha dunida laga maamulo ee magaalada New York ku yaal. Wall Street waa xarunta ugu weyn ee maaliyadda caalamka, waxayna door weyn ka ciyaartaa qaabka uu dhaqaalaha adduunku u shaqeeyo. Waxaa ku yaala bangiyada ugu waaweyn, shirkadaha maalgashiga, suuqyada saamiyada, shirkadaha caymiska Maraykanka. Waa suuqa jaangooya qiimaha lacagaha, sicirka badeecadaha iyo fursadaha shaqo ee malaayiin qof oo dunida ku nool. Barnaamijkana wuxuu iftiimin doonaa sida Wall Street u maamusha suuqyada maalgashiga, doorka bangiyada waaweyn ee xasiloonida iyo burburka dhaqaalaha adduunka, sida ganacsatada, saamileyda iyo hay-adaha maaliyadeed u go'aamiyaan sicirka hantida, saameynta Wall Street ku leedahay dhaqaalaha waddamada soo koraya iyo kuwa tacbaanka ah sida dalkeenna hooyo. Sidoo kale, barnaamijkani wuxuu daaha ka rogi doonaa xiriirka adag ee ka dhexeeya Wall Street iyo siyaasadaha dhaqaale ee dunida inteeda kale, wuxuuna muujinayaa sida Wall Street u saameeyo nolol maalmeedka dadka caadiga ah ee dunida ku nool. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkana fogeeya oo subscribe-ta iyo like-ta nagu taageera idinkoo mahadsan. Wall Street waa mid ka mid ah waddooyinka ugu caansan adduunka, waxayna ku taallaa Manhattan, magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waa xarunta dhaqaale ee dunida casriga ah, waxaana lagu yaqaanaa in ay tahay barta ay ka howlgalaan bangiyada waaweyn, suuqyada saamiyada, shirkadaha maalgelinta ee ugu weyn caalamka. Haddaan in yar oo kooban dib u eegno aasaaskii suuqan, qarnigii 17aad, Wall Street waxay ahayd waddo yar oo ku taallay dhulkii hore ee la odhan jiray New Amsterdam, amase sida hadda loo yaqaan New York City. Xilligaa dadkii Dutchka ahaa ee deganaa New Amsterdam waxay dhiseen gidaar qoryo iyo dhoobo ka samaysan si ay isaga difaacaan weerarada ka imanayay dadka Ingiriiska ahaa iyo qabiilooyinkii Native Americanka ahaa. Markii dambe, sannadkii 1664-tii, Ingiriiska ayaa qabsaday magaalada New Amsterdam, wuxuuna u bixiyey magaca New York. Inkastoo derbigii la dumiyey, magaca Wall Street ayaa sii jiray, wuxuuna noqday meel ganacsi oo caan ah. Intii lagu jiray qarnigii 18aad, Wall Street waxay noqotay goob ganacsi oo ay isugu yimaadaan ganacsatada, beeraleyda iyo maalqabeennadu si ay u kala iibsadaan badeecooyin kala duwan sida dahabka, qalinka iyo waxyaabaha kale ee qiimaha leh. Sannadkii 1792-dii, koox ganacsato ah oo ka koobnaa 24 qof ayaa ku kulmay geed weyn oo ku yaalay Wall Street, halkaas oo ay ku saxiixeen heshiis la yidhaahdo Buttonwood Agreement. Heshiiskan wuxuu ahaa aasaaskii suuqyada saamiyada Maraykanka, kaas oo markii dambe noqday New York Stock Exchange, NYSE, oo ah suuqa saamiyada ugu weyn caalamka maanta. Intii lagu jiray qarnigii 19aad iyo kii 20aad, Wall Street waxay noqotay xarunta dhaqaale ee Maraykanka, iyadoo ay ka soo baxeen shirkado waaweyn sida JP Morgan, Goldman Sachs iyo Lehman Brothers. Sannadkii 1929-kii, Wall Street waxaa ka dhacay masiibo dhaqaale oo aada u xun oo lagu magacaabo The Great Depression ama qalalaasihii dhaqaalaha ee 1929-kii. Qiimihii saamiyada ayaa hoos u dhacay, taas oo keentay in malaayiin qof ay shaqola'aan noqdaan. Intii lagu jiray qarnigii 21aad, Wall Street waxay la kulantay dhibaatooyin kale, sida dhibaatadii dhaqaalaha ee 2008-dii oo keentay in bangiyo waaweyn ay burburaan, taasoo sababtay khasaare dhaqaale oo weyn oo dunida oo dhan saameeyey. Maanta Wall Street waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay xarunta ugu weyn ee dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunkaba, iyadoo saameyn taban iyo mid toganba kule dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Haddaba, si aan u fahanno meesha awooddaas xaddhaafka ah ka imanayso, bal aan isla eegna suuqan shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee maamula. Wall Street waa xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo maalgelinta caalamka, waxaana ku yaalla xarumo waaweyn, shirkado maalgashi, bangiyo Iyo hay'ado maaliyadeed oo awood badan leh. Shirkadahan ayaa leh saameyn aad u ballaaran oo ay ku leeyihiin dhaqaalaha Maraykanka iyo kan caalamkaba. Haddaba, xarumaha waxaa ka mid ah NYSE, New York Stock Exchange, iyo Nasdaq, oo la dhihi karo waa meesha uu Maraykanku ka maamulo dhaqaalaha adduunka. NYSE waa mid ka mid ah suuqyada saamiyada ugu waaweyn adduunka, kaas oo la aasaasay sanadkii 1792-dii. Waxay xarun u tahay shirkadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo shirkado badan oo adduunka laga leeyahay ay halkaas ka diiwaan gashan yihiin. Ganacsiga halkan ka dhaca wuxuu saameyn ku leeyahay dhaqaalaha caalamiga ah, gaar ahaan sare u kaca iyo hoos u dhaca qiimaha saamiyada ee shirkadaha waaweyn. Nasdaq waa suuq kale oo saamiyada lagu kala iibsado, kaasoo la aasaasay 1971-dii. Wuxuu si gaar ah diiradda u saaraa shirkadaha tiknoolajiyadda sida Apple, Microsoft, Amazon iyo Google. Waa suuq ay si toos ah uga shaqeeyaan nidaamyada kombiyuutarada, taasoo ka dhigtay mid casri ah oo si dhaqso ah loogu kala ganacsado. Haddaba, labadan suuq waxay saameyn toos ah ku yeeshaan suuqyada caalamka, waxayna maamulaan boqolaal bilyan oo dollar maalintii. Haddii suuqyadan ay sare u kacaan, shirkaduhu waxay helaan maalgelin dheeraad ah, taasoo kor u qaadaysa wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale, haddii qiimaha saamiyadu hoos u dhac uu ku yimaado, waxay keeni kartaa dhaqaale xumo, ganacsiyo burbura iyo shaqo la'aan badan. Bangiyada waaweyn iyo hay'adaha maaliyadeed sida IMF, International Monetary Fund iyo World Bank waxay si dhow ula socdaan NYSE iyo Nasdaq, waxayna ka helaan xogo muhiim ah oo ka caawisa go'aanka gaarista siyaasadaha dhaqaalaha adduunka. Suuqyadani waxay kaloo maamulaan qiimaha doolarka iyo lacagaha kale ee adduunka. Haddii suuqyadan ay sare u kacaan, doolarku wuxuu noqdaa mid xoog badan, taas oo saameyn ku yeelan karta suuqyada kale ee caalamka iyo sarifka lacagaha adduunka. Sidoo kale, waxaa ku yaalla jidkan qaar ka mid ah bangiyada iyo shirkadaha ugu xoogga weyn adduunka, kuwaas oo saameyntooda laga dareemo shanta qaaradood adduunka. Bunuugtaas iyo shirkadahaasna waxaa ka mid ah Goldman Sachs. Goldman Sachs waa mid ka mid ah bangiyada maalgashiga ee ugu weyn Maraykanka. Waxaa la aasaasay sanadkii 1869-kii, waxaana lagu yaqaanaa inuu bixiyo adeegyo maalgashi, la talin maaliyadeed iyo maaraynta hantida macaamiisha. Goldman Sachs wuxuu saameyn weyn ku leeyahay suuqyada saamiyada iyo badeecadaha kala duwan ee Maraykanka. JP Morgan Chase waa bangi caalami ah oo bixiya adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin maalgashi, bangi ganacsi iyo maaraynta hantida. Shirkaddan oo la aasaasay sanadkii 1799-kii waxa ay ka mid tahay bangiyada ugu waaweyn ee caalamka marka la eego hantida ay hayso. JP Morgan waxa uu saameyn ku leeyahay suuqa deymaha, macaamilka xisaabaadka bangiyada iyo maalgashiga shirkadaha waaweyn ee caalamka. Morgan Stanley waa shirkad kale oo aad u awood badan oo ka shaqaysa maaliyadda iyo suuqyada maalgashiga. Waxa ay bixisaa adeegyo sida maaraynta hantida, la talinta maaliyadeed iyo adeegyo ku saabsan suuqyada saamiyada. Shirkaddan waxa ay xafiisyo ku leedahay daafaha caalamka, iyada oo lagu yaqaano taageeridda shirkadaha waaweyn ee doonaya inay lacag ka helaan suuqyada saamiyada amase stock marketska. BlackRock. BlackRock waa shirkadda maalgashiga ugu weyn caalamka oo maamusha hanti lagu qiyaasay in ka badan 9.4 trilyan oo dollar. Waxa ay saameyn weyn ku leedahay suuqyada maaliyadeed, maadaama ay gacanta ku haysa maareynta maalgashiga shirkado waaweyn iyo weliba dowlado badan. BlackRock waxa ay leedahay nidaamyo sirdoon maaliyadeed oo loo yaqaan Aladdin Platform oo wax ka beddela sida suuqyada maaliyadeed u shaqeeyaan. Waa mid ka mid ah xarumaha uu Maraykanku dunida ka maamulo. Vanguard Group waa shirkad kale oo aad u weyn oo ka shaqaysa maaraynta maalgashiga iyo hantida. Waxay gacanta ku haysaa maalgashi dhan in ka badan 8.5 trilyan oo dollar, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee ugu awoodda badan adduunka. Waxay maamushaa maalgelinta howlgabka, sanduuqyada maalgashiga iyo xisaabaadka kaydka ee macaamiisha. Citigroup waa mid ka mid ah bangiyada caalamiga ah ee bixiya adeegyada kala duwan oo dhanka bangiyada iyo maaliyadda ah. Waxa uu saameyn weyn ku leeyahay suuqyada deymaha, ganacsiga, sarifka lacagaha qalaad Iyo maaraynta hantida caalamiga ah. Citigroup waxay door muhiim ah ka ciyaartaa suuqyada maalgashiga iyo maalgelinta shirkadaha waaweyn ee caalamka. Bank of America waa mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee Maraykanka. Waxa uu bixiyaa adeegyo ay ka mid yihiin bangiyada gaarka ah, maalgelinta, la talinta maaliyadeed iyo ganacsiga suuqyada saamiyada. Shirkaddan waxa ay leedahay macaamiil fara badan oo ay ka mid yihiin shirkado, dowlado iyo ashkhaas maalgashadayaal ah. Wells Fargo. Wells Fargo waa bangi Maraykan ah oo bixiya adeegyo bangi iyo maaliyadeed. Inkastoo uu leeyahay taariikh muran dhalisay, haddana waxa uu saameyn weyn ku leeyahay dhaqaalaha suuqyada Wall Street. Shirkaddan waxay xukuntaa boqolaal bilyan oo dollar. Haddaba shirkadahan kor ku xusan waxay gacanta ku hayaan xaddi lacageed oo tobannaan trilyan ah, waxayna saameyn toos ah ku leeyihiin suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Sidoo kale waxay go'aamiyaan sida ay u socdaan suuqyada saamiyada, deynta, ganacsiga badeecadaha iyo maalgashiyada caalamka. Shirkadaha sida BlackRock iyo Vanguard waxay si toos ah u maamulaan shirkado badan, taas oo sare u qaaday walaaca ku saabsan tartanka suuqyada iyo awood u lahaanshaha maamulidda dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale bangiyada waaweyn sida Goldman Sachs iyo JP Morgan waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan siyaasadda Maraykanka, waxayna mararka qaar saameyn ku leeyihiin go'aamada siyaasadeed ee Maraykanka iyo kuwa caalamkaba. Isku soo wada duubo, Wall Street wuxuu u muuqdaa inuu weli sii ahaan doono qiblada dhaqaalaha ee adduunka. Inkastoo uu sannadadii ugu dambeeyey la kulmayey loolan kaga imanaya dhinacaas iyo Shiinaha, haddana weli wuxuu u muuqdaa in uu sii ahaan doono awoodda dhaqaale ee caalamka. Sidoo kale suuqan waxaa caqabad ku ah nidaam maaliyadeedka casriga ah ee blockchain-ka iyo lacagaha cryptocurrency-ga, kuwaas oo la filayo wakhti aan fogeyn in ay suuqa kala bixi doonaan bangiyada iyo birjuwaasiyada stock marketska adduunka maamula. Sidaas darteed innaga ka Soomaali ahaan waxayna la gudboon in aynu la jaan qaadno nidaamka cusub ee blockchain-ka si aynu qayb uga noqonno halganka bini'aadanku ugu jiro horumarka dhaqaalaha. Saaxiibayaal, barnaamijkeennu maanta intaasuu ku eegyahay. Marka wixii falcelin ah commentiga noogu reeb, haddaad ka heshana like iyo subscribe nagu taageer adigoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.